Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Halkani waa Hargeysa, xarunta uu ku leeyahay telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV. Waa 19-ka bisha 11aad ee 2019-ka. Waa maalinimo Salaasa ay soo gelayso habeennimo Arbaca. Kuna soo dhawaada warkii dunida oo haddii Allaha wadalayd ma idinla socodsiin doono habeennimadan caawa, anigoo Cali Mahdi Jibriil Xasana. Qodobada warka ugu doorka rooneed maqli doontaana waxaa ka mid a: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa sheegay inay dadaal dheeraada ku bixinayaan siday isugu soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, xilli uu ka dhex taagan yahay khilaaf mudaharaada sababay. Wasiirka maaliyadda ee Somalilandna waxa uu miisaaniyad sanadeedka 2022-ka oo daraskeedii uu jeediyey golaha wakiilada ee Somaliland. Isla xisbiga Wadanina waxa uu maanta ka digay cawaaqib xumo uu sheegay inay ka dhalan karto qaar ka tirsan ilaaladii xisbiga guddoomiyaha xisbigaasi Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo qaarkood looga yeedhay xarumaha ciidamada, sidoo kalena kuwo kalena ay hore loogu xoreeyey xarumahaasi. Magaalooyinka Boorame, Burco iyo Ceri Gaabana waxaa maanta ka dhacay mudaharaad kadib markii guddoomiyaha xisbiga Wadani maalinimadii shalay ahayd taageerayaashiisa ugu baaqay inay isugu soo baxaan xafiisyada uu ku leeyahay gobolada. Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemenna waxay sheegeen inay xeebta koonfureed ee Badda Cas ay ka qabteen saddex markab oo mid ka mida uu leeyahay dalka ay sida weyn isku hayaan ee Sacuudi. Intaas waa qaar ka tirsan qodobada warka. Iminka iyo haatanna warkii oo fidsan.